Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wacana wanaagsan, galab wacana wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Maanta waxaa nasiib u yeeshay aan waraysi la yeesho Abwaan Siciid Sheekh Ibraahin oo ka mid ah abwaaniinta gobolka Togdheer. Abwaan Siciid Sheekh Ibraahin, kusoo dhawow Yool TV iyo Abwaandhako TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danyartaa, asxaabtayda, inta codkayga iyo muuqayga taqaana, dhammaantood dadka muslimiinta waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadra, waad mahadsantay. Halkan maanta waxaan ku qaban doonaa tix gaaban oo gabaya, magaceedana la yidhaahdo Xigmad Guur. Waxaanay u bilaamaysaa sidan.
Abwaan Siciid Sheekh Ibraahin, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo taarikh nololeedkaadii, wax ma nooga sheegi kartaa?
Kolley taarikh nololeedkayga haddaan kuu soo sheego, anigu nin marka hore waxaan ahay nin gobol reer Togdheera ama nawaaxiga miyigeeda aan joogo oo aan dadkii ahaado. Waxaan ahaa anigu hidiyo dhaqan, xoolo dhaqataan ahaa. Waxaan joogi jiray miyiga, noloshaydu halkaasay ahayd. Markii dambena waxaan soo gudbay magaalada oo hadda imika magaaladan deganahay oo aan ku noolahay.
Abwaan, waxaa jirta abwaaniintu waxay noqon karaan uun laba qaybood: inuu abwaanku yahay abwaan ka hidaysanaya oo dhaxal waxaan uu yahay, iyo inuu yahay abwaan markaa isagu hal abuurka Ilaahay siiyo oo hibada Ilaahay uu ku abuuro. Labada adigu midkee tahay?
Kolley haddaan halkaa aad weydiisay, labaduba way jiraan, balse anigu labadaba waan ka dhexeeyaa. Awowgey, walaaladay, abtigay, intaasuba suugaanta way yaqaaneen oo way reer suugaaneed bay kasoo jeedaan.
Abwaan Siciid, ma la odhan karaa abwaaniinta hadda jooga iyo abwaaniintii hore faqri intee leeg ba udhexeeya?
Wallaahi kolley qarnigan imika joogno iyo qarnigii hore isku mid maaha. Kolley anigu aragtidaan qabo waxa weeyaan, dadkii hore waxay ahaayeen dad xigmad leh oo kalsooni leh oo aqoon iyo caqiide leh. Dadka iminkana waxaad moodaa aqoon maadi baa la dhigtaa imika, laakiin aqoontii hidda rasmigaa ahayd iyo caqiidadii labadiiba inay yaraadeen baad moodaayo oo dadku halkaa ku kala tagsan.
Gabaygii kuugu horeeyey ee aad tiriso wax ma nooga taaban kartaa?
Wallahi kolley gabayadu way iska gabay iyo maanso iyo waxyaaba badan waan tirtiriyey. Gabaygoon igu horreeyaan tiriyey wuxuu ahaa gabay la yidhaaho Somaliland baa iskale sama ku arkaa, balse imika waa waqtigiisa aynu gabaabsiyaho halkan kuma soo jeedin karno.
Aad baad umahadsan tahay. Gabayadaadu ma waxay u badan yihiin baan odhan karnaa dhinaca jacaylka, mise waxay u badan yihiin dhinaca kale suugaanta, haddii ay tahay gabayo wacdigelina, haddii ay tahay gabayo kale oo ka hadlaya iyaguna bulshada la hadlaya, iyo gabayo kale oo la hadlaya dhinac walba bulshada kala hadlaya? Tee baa la odhan karaa adigu waad ku caan tahay? Waayo abwaanba waxba marka hore uu saaraa taargetka oo uu marka hore ku talagalaa inuu ka hadlayo dhinaca, inkastoo ay abwaaniintu ay jecel yihiin inay mar walba iyagu suugaantoodu ay dhinac walba noqoto.
Khadra, waad mahadsan tahay, balse anigu horta xagga gabayadaydu, maansooyinka ama gabayada labadaba waxaan u adeegsadaa xagga wacyigelinta iyo heesaha intooda badanba. Wax jacayla oo gabaya weli ma tirinba, balse dadka sidan u wacyigelin lahaa ee waan ugu gudbin lahaa wacyiga markaa jooga ayuun baan ataagaa. Haddii laga tegi waayo jacaylka, hamba jacayl baa la yidhahdaa, iyadoo waan isku badannahay, laakiin xagga heesaha ayaanu aad iyo aad isugu wacannahay.
Ma jiraan heeso aad tirisay oo maanta aad wax nooga sheegi karto oo soo baxay ama shaacbaxay oo fanaaniinta Soomaaliyeed ay imika qaadaan?
Wallahi kolley dee dhallinyarta cusub ee imika dee meelaha qaar ay ka qaadqaadaan mooyaane, adba waad og tahay oo dee cishqi igu ballaadhay baa heesahayga ugu butuurahoo aynu halkan ku ogeydo aynu dadka ku xabitiin jiray, laakiin waxaan imika ku idhaho halkaasay ka baxeen oo waa la qaaday weli ma jiraan.
Aad baad umahadsan tahay. Gabayadii sanad kasta waxaa jira in uu abwaanku uu sameeyo gabayo cusub oo uu wax kusii talagalo. Sanadkan maxaad ku talagashay, maadaama aynu ku jirno gebagabadiisii oo aan ku jirno maalmihii ugu dambeeyey?
Wallaahi horta sanadka cusub dee kolley waa laga qayb qaataa suugaan ama heeso ama gabayo, balse xaaladan sanadkan cusub ee imika Waxba umaan diyaarin, balse waxa aan maanta halkan ku qabanayaa waxa uu yahay uun gabay xaaladda imika taagan quseeya, wakhti horena aan sameeyey. Waana inoo bilaabi doonaa gabaygii. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa, tan gabayga magaceeda waxaa la yidhahdaa Xigmad Guur, waxaana u bilaabmaysaa sida tan. Xulashiyo aqoon iyo markay garasha xuurtoontay, xigmadlii dadkii waxa ku dhacay xaadir loo yahaye, hadal aan xadaysnayn markii laysku wada xaabshay, ee siyaasad aan xeer lahayn laysla wada xooday, markii ay xinjiro wada liqday, xan iyo been daaqday, tiifii xalaashaday markuu xoole kaga qaatay, ee xumaatadii loo tartamay, xaaja waa dhabaqe, xaakin iyo wadaadow miyaan cidiba xaalaynin, bulshayay miyaan xeerba jirin xarafka diineedi, xawlal caalam waxaa laga arkaa cay xagtimaheede, xumaatadan maxaa ina dhex taal loo xadadi waaye. Afartaa xariiqaya haddaan xaraf yar raacsiiyo, afku xooglayaashii murtidu xiiqa waayadani, ma xujeeyey aadmiga intaan xogihii taataabtay, xaadii aan ka qaadiya miyaan xarafkii weydaartay, xirfad kalena waa xeelad gabay xiise loo qabadheh. Xilli adag iyada oo la galay oo xaraqu dheeraaday oo abaaray xooluhu jabeen, laysla xagaldaacay, xanaanada kuwii siin lahaa ubadka xaaboobay ee qarankan xoorkiisa dhammay uba xubeeraane, marka xubin codkii ugu gurteen xaaje maygeline, imikaabay xiise u qabaan inaa u xiiqdaane, xarragana waxaa laga dayaa xamasho waayeele, xawlal caalam waxaa laga arkaa cayxagtimaheede, xumaatadan maxaa ina dhex taal loo xadadi waaye. Afartaa xariiqaya haddaan xaraf yar raacsiiyo, afku xooglayaashii murtidu xiiqa waayadani, ma xujeeyey aadmiga intaan xogihii taataabtay, xaadii aan ka qaadiya miyaan xarafkii weydaartay, xirfad kalena waa xeelad gabay xiise loo qabadheh. Xirfad kalena waa xeelad gabay xiise loo qabadheh. Adduunyadan xaggii aadaydaba laysxinjira nuugay, ma dadkaa qalbigu xaalufoo samaha xooraya, ma xukuumaddaa waxay xadiya xaajo qarinaysa, ma mucaaradkaa Xamar ku waday qaranka xoogaystay, xildhibaanadii may gabeen loo xarrigay waayo, guurtida xaggeedii miyay tala ka xaynooshtay, Axmed Maxamed Nuurow xilligan xaaja waa muruge, xawlal caalam waxaa laga arkaa cay xagtimaheedii, xumaatadan maxaa ina dhex taal loo xadadi waaye. Afartaa xariiqaya haddaan xaraf yar raacsiiyo, afku xooglayaashii murtidu xiiqa waayadani, ma xujeeyey aadmiga intaan xogihii taataabtay, xaadii aan ka qaadiya miyaan xarafkii weydaartay, xirfad kalena waa xeelad gabay xiise loo qabadheh. Xarbi baari hoosaa jiroo laysku xadayaaye, Ingiriis xadhkihii uu dhigay xanafti taallaaye, xigta samele siyaasiga qabiil laga xabaadhaaye, innagaase xeer uu dhigtay iyo siinay xoog badane, dadku yaanu noqon xiid hashii seegtay xeradiiye, xakabadu haddii ay jabaan dawliskaa xigee, xuunshadii miyuu shacabku yahay fadhatay xaalkeeda. Gabaygan intaasuu daaran yahay.
Aad baad umahadsan tahay, gabay aada u macaan. Inagoo guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa, maxaad fariin halkan uga diri lahayd abwaaniinta Soomaaliyeed ee hadda jooga?
Horta abwaaninta Soomaaliyeed fariinta koowaad aan filaya waxaa weeye, dadka abwaanintu shaqayo hayeena shaqadoodii gabine, dadka wixii wacyigelin bay dadka ku wacyigelin jireen, wixii xun in lagaga joojiyo, waxa wanaagsanna in lagu sheego. Taa fariintan u diraya waxa weeye inay shaqadoodii gabin ay halkii kasii wadaan. Waa abwaaniintii la yaqaanay ee suugaanta dee wadadeeda raaci jiray kuwan sidaa ula hadlaya. Waxaase jira dad iminka abwaaniin sheegta una eeg oo aad moodo in fankii ay iyagu bahdilayaan oo taariikhdiisii masaxayaan oo waxyaabo cayo fawaaxisha ka soo dhigaya heeso. Kuwaana waxaan odhan lahaa, war ama bahalka magaciisa ha ka dilina ama waddadiisi iyo waajibkiisii mara.
Aad baad u mahadsan tahay, abwaan Siciid Sheekh Ibraahin, waraysiga gaaban ee aadna siisay aad baan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkeena ee waraysiga abwaanka ee aanu maanta ku wareysanaynay abwaan Siciid Sheekh Ibraahin intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanaad kala socon kartaan Yool TV iyo Abwaan Dhako YouTube.